Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agtayda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo.
Halkan oo ah taliska ciidanka booliiska ee degmada Dayniile waxaa lagu soo bandhigay hoobiyaal gaaraya 140 xabo oo nooca garabka laga tuuro, islamarkaana la sheegay in booliiska howlgalla ay sameeyeen qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen. Halkan waxaa warbaahinta kula hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida ay ugu suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan.
Xalay abbaara 12-kii saq dhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabo oo hoobiyeyaal ah. Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agtayda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah. Sidaasoo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5-tii habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay, waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan, ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid nabadoon, islamarkaana waxyaabaha lidiga kuwa amniga ka xasiloon. Barakeysan ee Ramadaan, taliskuna waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga guud ee caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, taliska booliiska ee degmada Dayniile.